Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabadani magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiintooda, saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale fanaaniin oo goobta kusoo bandhigay heesooyin kala duwan ay ku ammaanayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo xubinka ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabay u qabsoomay guddigooda inta ay shaqeynayeen.
Iyo shirar joogtaha iyo qorshayaal joogtaha, guddigu waxa uu howlgalay shaqadii loo igmaday. Waxaan qorshaynay guddi hoosaadyo afar ah oo ka koobanay guddiga xubnihiisa 15-ka ay ka kooban yihiin. Xubnahaas oo kale ah guddiga warfaafinta iyo wacyigelinta, guddiga qorshaynta iyo abaabulka bulshada, guddiga amniga iyo arrimaha ciidamada, guddiga isku xirka gudaha iyo dibadda. Sidoo kale guddigu waxa uu sameeyey xeerhoosaadkii uu ku dhaqmi lahaa. Intaa muddadii guddigu uu jiray, shaqo joogto ah iyo qorshe howleed joogto ah kadib, waxa uu sameeyey la tashiyo joogto ah oo uu la tashaday saraakiishii ciidamada qaranka Soomaaliyeed intii uu ka awoodi karo, annagoo ka waraysanaynay hawshaa naloo idmaday waxa ay tahay. Ma hawl cusub baa horta marka ugu horreysa, mise waa hawl soo jiri jidhay? Sida uu guddoomiyaha guddigu sheegay, dagaalkii 77-dii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay galeen, madaxweynihii hogaamiyihii dalka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, guddigan oo kale guddi ah ayuu sameeyey.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan xilligan ay haystaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Uu sheegay dhibaatada xilligan ay haysato ay ka mid tahay inaysan caruurtooda aysan waxbarasho u heli karin oo aysan ka bixin karin qarashaadka, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna tilmaamay in markii hore qarashaadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka heli jireen qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Run ahaantii ciidankeenna awooddiisa iyo kartidiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisaba in yaraa aqoon karto hadda, in yar ayaa aqoon karto. Si gaara haddeer dhibaato waxay nooga haysataa ciidamadeenna ama askaraheenna, qarash fara badana jiro. Waa ogsoontihiin waxbarashadii lacagay noqotay, iskuulkii, jaamacaddii waxay u baahan yihiin in ay wax iska bixiyaan. Runtii qarashkaas aaduu noogu adag yahay. Waagii hore waa ogsoydeen free u ahaa waxbarashada, free ay ahayd, isbitaalka free u ahaa. Taasna waxaa keenaysa dowladnimadani oo adkeydaa keenaysa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xusay muhiimaddu ay ciidan kasta u leeyihiin dal kasta iyo Soomaaliya sida xilligan ay ugu baahan tahay in la soo celiyo karaamadii ay lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana baaq ku aadan in ciidamadu la taageero uu u diray bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan howlaha lagu horumarinayo dhismaha dowladnimada.
Waxaan idin ballan qaadayaa midda soo socota, idinkana waxaan idinka codsanayaa hal mid. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ku taagnaan doono jidka dowladnimada Soomaaliyeed u muuqato. Waxaan idiin ballan qaadayaa shaqadeenna ugu horreysa inay ahaan doonto difaacidda sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii ay kalifaysa in la gaajoodo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa danta ugu horreysa oo mar walba ka shaqayn doona inay ahaan doonto danta ummadda Soomaaliyeed. Idinkana waxaan idinka codsanayaa sida soo socota. Idinkana waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan inaad is-abaabushaan, inaad hurdada ka toostaan, in maalin walba oo idinka khasaarta ay ka khasaartay carruurtiinna.
In haddii aad fiirsataan dhib aad wax ka qaban kartaan, idinku aad qayb ka tihiin dhibkaas. Inaad ogaataan sida keliya oo dowladnimada lagu gaari karo inaan kicinno hir dowladeed oo idinku aa ugu horraysaan. Waa inaadan guryihiinna ku jirinina ood u istaagtaan dowladnimada. Waa inaad ogaataan cid walba oo aad ka maqashaan inay qaylinayso waxay rabtaa inay demiso iftiinka dowladnimo, mana ka aqbalayno. Gabadhii sharafta badneed Sucaad halkan laga sheegay, haddaanan magaceeda qaldin, way mahadsan tahay, iyo gabadhii kaleoo Soomaaliyeed oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaysa oo aan ogahay inaanay lacag badan qaadan, maalin walbana xafiiska usoo kalahdo, inay $200 halkan ku bixisay. Iyaguna waxay ka turjumayaan kuwa raba qarannimadu inay jidka ku taagnaato. Ugu dambayntii, walaalahayga guddiga taakuleynta waxaan u sheegayaa 20,000 oo dollar oo ugu horreysay waxaa ugu yaboohay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in xukuumaddu 20,000 oo dollar ay siin doonto guddiga taakuleynta ciidamada si loogu dardargeliyo howlaha guddiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.